العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maalmahan waxaa batay maskiinnimada iyo fakriga iyo tuugsiga batay. Maxaa keenaya? Asbaab badan baa keenaysa. Sababta koowaad ee ugu weyn waa dunuubta la gelayo, dagaalka Ilaahay ugula jiro way. Deeqdu iyo risqigu iyo nicmadu iyo barwaaqadu Ilaahay aa bixiyaa. Allihii haddii lala dagaalay, see barwaaqaya nicmo lagu heli? Ma jirto. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, saasuu leeyahay Rabbi subxaana. Wax alla waxa idinku dhaco waa waxa idinka dambayseen, saad iila dhaqanteen baan iila dhaqma wey. Macnaha aayaadka arrimahan tusinaya wax la soo koobi karo maaha. Waad ogtihiin dadka ayagoo islaamnimo sheeganayeen wax ka reeban haddana ma jirto. Ribadii, zinadii, muqaadiraadkii, Ilaahay idinku dhaariye. Hadda maara da'yartiyaaba baabi'i rabaanba. Niman baa keenaya meeshan ka beecshiraysanaya, xaafad kastaaba iyo dukaan kastaaba way ka furteen, ilmihii xaafadaasaa ku baaba'ahayaan. Waxyaalaha la siyaab kale maxaa way? Xaafaddaas markay is aruursato, ninkaas shaqo kama qabanayo, walow hadday doonaan ha dilaan. Maxaa yeelay dowladda markii tiro muqaadaraadkan saana yeelaya, ilmaha naga baabina, idink baa iska celisinaa lagu dhihi, jiifkaa ku dhihi, an maxaan kaba qankuliye jiif dadka meesha deganaa iyo xaafadiiba haddaysan ka cabanaynin, ani maxaan ka qaban kara? Xaafadda saasay u urtay, kuna gurigu ka kireeyey oo guriguu ka kireeyey oo uu kirahaas wax ka cunu raba, wuxuu cunayna waa xaaraam, waxaan ku leeyahay kama qaaday. Muqadaraadka marka iyo drugs ama waa drugs wuxuu ku hayo magaalada, waa dhiiggan qubanayo maalin kastaaba oo iska caadi ba. Hadda koob lacabay kama dubno. Tanareefa waxay ka socoto waa la socotaan, meel kastaaba dhiigga qubanayo maaragta. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa risqigii inuu Ilaahay risqigiisa uu xirto, uu yareeyo, oo dadku masaakiin iyo baahi iyo faqri uu asiibo. Dadka shaqaysanayaan oo waxay isku dadayhayaan, waxaa la rabaa inay Ilaahay tala saartaan. Ninkii Ilaahay tala saarto, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Nabiga calayhi salaam, ninkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay wuu ku filan yahay, irida wuu ku furaya, risqi ku siinaya. Markaad shaqaysanin, iimaan iyo dadaal iyo tala saarasho Eebe iyo xoolahaas inaad keligaa lahayn oo lagula leeyahay waa inaad aad ku fikirto. Dadka kula leh waan sheegi doonaa. Muxuu ahaa Nabigu? Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli", haddaad Ilaahay sidaba u tala saaran lahaydeen, wuxuu idiin irsaaqi lahaa sida shimbiraha ugu irsaaqo. Subaxdii waxay guryahooda ka duulaan buulashooda ayagoo bogmaran oo gaajaysan, galabtina ayagoo dhergan ay soo noqonahay. Dadku iimaanba ma qabanba. Hataa dadka shaqaysan indho bay taagayaan. Maxay rabaan? Waxay rabaan waxay xadaan iyo waxay dhacaan, wax isdabamaryo. Dadku waxay rabaan one day inuu qofka ku taajiro, kuntu kontorta la raadinaya, kontor waa la wada raadinaya. Kii bixinaayo muxuu dhihi: "Aniga meeqaa isiina?" Qolo kasta maxaa isiina, maxaa ii ogoshahay, maxaa ii ogoshahay? Meesha la wax ka qaba waxba lagama qabanayo, isha ka tus wey. Waxaasaa la one day rabaan dadka inay ku taajiraan. Waxyaalaha risqiga, maskiinimada hadda mujtamacan annaga Soomaalida dhibaatada naasas waxaa ka mid ah, dadku waxay yaqaanaan shaqooyin, shaqooyinka ay lahaayeen way ka soo tageen. Dadkan beeraley bay ahayn oo beero bay garanayeen. Waxay garanayeen maxaa way sida xoolaha loo dhaqdo, geel iyo la iyo ari. Way ka soo tageen. Gaarisaa laisku soo shubay oo Nairobi baa laisku soo shubay. Kac dhagaxa cunayde, maxaa derbi baa la cunay. Geel iyo lo iyo ari oo wuxuu Ilaahay siiyey dadka waxa ugu dahabsan, waana arki doontaan.
Adduunkana siduu ilaa meel kasta wuxuu aruursanaya geeliyo loo yahay si loo dhaqan lahaa. Dadkii lahaayeenna waabay dabkay ku shubayaan ee ka soo tagay. Waxaa arki doontaa lo iyo geeliyo arigo dahab noqdeen, meelaad ka gaartaan aad laadihiin, ma gadan kartid. Taad asal aad u lahayd waa dayacday, taasaa arki doontaa. Waanay socotaa baa oo lakala dhoofsanay sooma geeliyo le ari meelana la tataagan yahay, fadhi kudirina la buux. Xoolihii waa laga soo tagay. Iskolis xun oo qaadida loo dhiibay oo qaadku raacay. Subax wuxuu leeyahay qaadka iyo soo gad, sagaal iyo soo gad, tubaakada iyo soo gad. Waxa soo gaday waa xaaraam. Waxay ku heshiiyeenna ka ijaarkuu ka qaadanay waa gaal. Adi nin qaad cunaa maxaa xoolo ku raacsiin? Markuu banaano u baxona buu gadani, wuxuu dhihi libaaxa dilay, ku kaloo gadani, uu dhuma dhihi waxaa gadaa. Dadkii xoolaha lahayna meelahan ay derbi derbi u jiifaan. Marka waxay ka shaqaysan lahayn shaqooyin kale lama yaqaanaan. Oo haddaad tacliin lahayn, shahaada aad aasnayn, beeraleyna aad ahayn, xirfadna aad garanaynin kale oo muruqmaal aad ahayn, dadka jaamacada meesha laga furay sidii loo shaqaysto farsamooyin Soomaalidu kuma jirto, meel kasta looga imaanayo. Sumuudeed meelaha buu wareegtay. Marka dambe masaajida tugtugsi waxaas warmiya. Almuhim, dhibaatooyinkaas jiraan iyo kuwa kaleba iyo kuwa aan ogeynba waxay keentay in maskiinnimada ay soo badato, baahidii ay badato. Maxaa rabaa marka dadka Ilaahay wax siiyey inaan ku boorino siduu Ilaahay uu rabo? Ilaahay muxuu rabaa? Ilaahay wuxuu rabaa addoommadiis la rabaa wuxuu wax ku siiyey, wuxuu ku siiyey inaad bixiso oo dadka wax ka siiso. Xoolaha markaad tabcani inaad ku talagasho, keligaa malihid, waa lagula leeyahay. Yasaluunaka maadaa yunfiquun. Rasuulallah waxay ku weydiinayeen waxay bixiyaan iyo meeshay ku bixiyaan. Qul ma anfaqtum min khayr, waxaa tira xoolahaad bixinaysaan ee askariga siinaysaan, falilwaalidayn, labada waalid ka bilaab ya, walaqrabiin, qaraabada, qaraabadaada. Nin qaraabadiis dan kale ma jirto, qaraabadiis nin dan kale ma jirto, janno ma gelaayo. Soo maahan? Soo janno ku gel, isagana uu dhergan yahay, qaraabkiisuna uu baahan yahay ama dariskiisaa baahan. Walaqrabiin walyataama, agoomaha, agoon yaa dan kale, walmasaakiin, masaakiinta. Xoolaha intaasoo dhan aa kula leh, xoolahaada intaasoo dhan. Wabni sabiil, dadka musaafiriinta saahida ka qortay. Xoolaha dukaanka intaasaa kula leh, niyahow ogaaw, ganacsatoy, xooluhu intaasaa kula leh, waa inaad ogaataa. Soo aayad Qur'aanka maaha? Ilaahayaa la weydiiyey, asaana ka jawaabay dadka xoolaha siinayso. Okay, yani aayadaha lama soo koobi karo. Haddii aad maaragtay wax bixiso oo maaragtay siduu Ilaahay u amaano, maaragtay dadka wax bixiyo, markuu Ilaahay leeyahay laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, yacni samafalka iyo wanaagga ma aha inaad orax ka soo bax iyo orax u dhac aad u jeesataan oo tiraan waan tukanay ma aha. Samafalku muxuu yahay? Wanaagga muxuu yahay? Walaakin albir man aamana billah, ninka Ilaahay rumeeyey wey. Lixda arkaan iimaan ninka rumeeyey wey. Maxaa ku xig? Wa atal maala calaa xubbi, xoolihiisa bixiyey asoo jecel, asoo aad aad u jecel, laxjecalada aad u haso, inaa xoolaha bixiso. Wa atal maala calaa xubbihi yaasiin dawi lqurbaa walyataamaa walmasaakiin wabna sabiil wasaa'iliina wa fi riqaab. Waalidiinta, qaraabada, agoomaha, masaakiinta, musaafiriinta, nin baahan oo ku dheh waxayse, dadka maaragtay la qafaashay ee xabsiha ku jiraan, wahaakada maaragtay. Wayudcimuuna aطcaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nudcimukum liwajhi illah. Xoolaha ayagoo jecel, dadka iljonaha ayagoo xoolaha jecel ee waxay siinayaan masaakiinta iyo agoomaha iyo dadka xiran maxaabiistee ama addoomaha. Ma weli waxay leeyihiin inamaa nudcimukum liwajhi illah, dad Ilaahay aanaysiinahay.
Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, ixsaan idinkama rabno, maal inaad nagu shukrisaan, asanta inaad tiraateen kaama rabin, saasay leeyihin. Dadkaasu waa dadka xoolaha bixiyaan. Ilaahay suu amaanay dhegeyso, adduun iyo aakharaba ayagana waa la siini oo Ilaahay saas ogama tega. Intaad bixiso marka oo yar tahay times 10 uu Ilaahay ku siini, adduun iyo aakharaba kuu siini. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Waxaad bixisaan Ilaahay bedelkiisuna siini. Ilahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayk. Ibna Aadam oo wax bixi aan wax ku siiya. War sadaqadu inaad bixiso waxaa xoolaa lagu helaa, xoolaa lagu helaa. Aad u dhegeysta, haddii rabto inaad taajir aan la gaaraynin noqoto, wax bixiniyo. Waan kuu sheegay dadkaas in laheed, Qur-aankan kuu sheegay, haddaad fahamta wey ma haakada ya ikhwaan. Waa dadkaas dadku Ilaahay jecel yahay wey. Ilaahay nabigu wuxuu yidhi, Asmaa wuxuu ku yidhi Nabi calayhi salaam oo dumaashidiisa, Asmaayay, laa tuukii fayuuka calayk, weelka afka ha ka xirin, adigana yaa lagaa xirina, Ilaahay uu kaa xiran. Xoolo dhan marka aad aqoonta ku xirato, Ilaahay uu kaa xiran. Dukaanka markaad ku xirato ama guriga uu Ilaahay ku og yahay inaad shilin kaa dhicin, kaa bixin, waa lagaa xiran adigana. Saa darteed nabigu dumaashidiisa wuxuu ku yidhi, Asmaayay, weelaha, weelasha yacni xiriga afka kaga xiran, adigana Ilaahay uu kaa xiran. Haakada ya dadku Ilaahay uu jecel yahay waa la socotaan. Axabu naasi ilallahi anfacahum linnaas. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoomihiisa kuwa ugu nafci badan. Nafcigood si kastaaba nafcigood lagu helaya. Nafciga xoola keli maaha inaad walaalkaa wax ku anfacdo, hataa caqliga tale inaad siiso waxay ka mid tahay nacfigaad siisa, ama wejigaada aad u hurto hadduu asag maaragtay dad wax oga qaato, nacfigay ka mid tahay. Xoola siiso waa majar camal la sameeyo. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qof muslima inaad ka farxiso, ama aad kurba ka faydo, ama deen aad ka guddo, ama aad gaajo ka quudiso. Intaasoo dhan nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaan saas leeyahay, ma aha maaragtay xoolahaadu meel aan munaasab ahayn inaad ku bixiso ma. Dad qaar waxaa jiraan xoolaha dadka ka aruursadaan, bilooyin la aadaan, kilaabya iyo baararka la galaan. Kuwa qaar waxaa jiraan maaragtay markaas baqaad kusii gadanayn, calaamadooda wejiyooda lala garan kuwaas ayaga. Mana aha macneed markaan saas leeyahay inaan dadka ku boorinayo inay tuugsadaan. War tuugsiga asalkiisu waa xaaraam, waana balaayo wataa. Nin tuugsada ma dhergo, weligiis ma dhergaayo. Gaajadu la tuugsanayo adduunka kaga ambabixi. Weli maaragta nin tuugsaday oo dhergay maaragtay wabaxay u noqda tuugsiga daaya. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man asaabatu lfaaqa, ninkay gaajo ku dhacdo, fa anzalaha binaas, dadka la aado, magan Allah iyo Allah ku dhowray dhaho, lan tusadda faaqatu, baahidiis weligeed lama cowaay, weligiis uu baahnaani, tuugsigaas buu ku dhiman. Waman anzalaha billaah, ninka Ilaahay la aado, awshaka Allahu lahu an yucajila lahu bilghina. Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu usoo dedejiyo hodantinimo, imaa bilmowti caajilan aw ghinan caajilan, inuu Ilaahay oofsado ninkaas baahidaas dhibaatadeedaas laga oofsado, naxariistiisa aakhara uu la aado iyo hodantinimo deg deg inuu siiyo, labadaa mid way haddaad Ilaahay la aado. Wahaakada waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka kama zuula inuu tuugsani ilaa maalinta qiyaamo u imaado, walaysa calaa wajhi muscatu lahm, asoo wejigiisa cad hilib aan saarnayn. Siduu naftiisa u duleeyey yaa aakhira loo duleey. Waxyaalaha dhibaatooyinka jiraan waxaa ka mid ah dowladaha countiga la sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Dadkooda inay caawidaan, ay taakuleeyaan, laakiin ma yeelaan, danka ma laha. Masaakiinta dhumayso iyo agoomaha iyo hablaha garoobaha garoobooyin, waxaasoo dhan Dowladaha countiga inay ayaga u istaagaan la rabin. Warba uma hayaan. Meesha la dhaho Tana River meel urta weye, horaanba meel dulaysan ay ahayd. MP-yahoodu waxba maysan u haynin, gafanahood iyo dowladda loo keenan waxay u tartamaan. Dadka degan waad aragteen, waa markuu baryo tuugsay usoo wada kalahay, dukaamo xabxabad ay u tirinayaan iyo masaajiduhuna way buuxaan. Waxa ma anfacay? Shaqada ay lahaayeenna way ka tageen, beeraley ay lahaayeenna way ka tageen. Haddii shaqadooda ka tageen, markii doorashada la gaarona ay waa daalimiin, yaana anfaci oo ma dhahay. Dulliga ay ku jiraan waad aragteen. Horaana madaxdooda kuwa liitaan ay lahaayeen, haddana way kasii dareen, waxay dan oo kale yihiin male. Annagu ah mas-uuliyiinta la rabay masaakiinta, agoomaha, muxuu ahaay, garoobaha inay ogaadaan oy dhaqaaleeyaan danyartaas, danka ma laha. Sababta ma garan? Markuu shacabka daalimiin noqdeen ee ayagana daalimiin noqdeen. Wakadalika nuwalli bacda daalimiina bacdan bimaa kaanuu yaksibuun. Daalimiinta daalimu baan madax ooga dhigaynaa, uu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Daalimiinta dad daalimiin aan madax ooga dhigay. Agoommo yaa dan kale maanta, masaakiin yaa dan kale, muxuu ahaay, yaa dan kale, muxuu ahaay. War waxaan ii weydiinaa dadka mas-uuliyiinta oo waxaad u soo doorataan inay ayaga dhergaan, ay way dhergeenayla, guryaha weyn dhista, muxuu ahay, dowlad dhac, baabuur intaasoo milyan lagada ay ku socdaan, ICU guryahood, baabuurahood, masaasoo soo doorateen? Ani waxaan igula talinahay, nimiyo, maskiinnimadii way badatay, faqrigaa batay, dhibkaa batay. Hadda kadib wixii dhacay u dhacay. Dadka aad soo dooranaysaan waxaa ku shardisaan bese dadka masaakiinta oo danyarta, dadka hoose inuu caawinayo, u istaagay, rag iyo dumar ahaadaan, agoon, maskiin iyo maaragta iyo garobooyin, dadkaas inay caawiyaan, diintana inay caawiyaan, horumarna ay keenaan, ay waddanka wax u taraan. Dadku biyo waxaa laga soo jiidanayaa in badaha dhexdeeda biyo laga keensanayo. Waxaa la yaab anigu oga meeshu noo farbeeriya. Xaafado qaar Gaaris qaar way heleen, ma helin. Ani xaafadan degano 15 sano watabuusaan shubanahay, 15 sano warmaa biyo dadna. Subxaana, xaafado badan oo dhalamida saas. Warnimiyo sidaan la isku dhaamo. War qabiilka aad u shardinaysaan ninkaad soo dooranaysaan joojiya. Marba hadduu muslim yahay, walow Soomaali uusan ahaanin, ilaa meeshaa gaartaanna dad ma noqonaysaan, dulligana kama baxaysaan. Intii arrinta ay ku dhisan tahay reer hebel, dulligan shacabka naasoo kama baxay ilaa lagu shardiyo muslim. Muslimka sugow, maxaad u qabanin diinta dadka waddanka ilaa meeshaa la gaaro? Walow Soomaali uu ahaanin, muslimna yahay, ilaa heerkaa la gaaro, shacabka dulligan kama baxay. War dadka madaxda ayagaa la rabay inay dadka indhaha u fiiqaan, oy beero u sameeyaan, oo xoolo u abuuraan, oy la taliyaan, kii mishaarka badanna mishaar badanna mishaar u qoraan. Waxaas ma jira hadda maanta. Hawarkason iyadana kaal ku leh. Kuwa reer Tana River waaba naga sii liiteen, haddana way naga sii liitaan. Shacabkooda aragta, waa markuu baryo wixii ka dhacay. 5000 oo qof oo tuugsan intee ka qabani? Waxaas ma nolol baa? Aw kii laga soo tago, aw MP-good, MCA-good aw gafanahood aw? Waaba meel yara Tana River way ku filaan karaan shacabkaas. Beero keli bay u sameeyaan, dadkan beeraley uma sameynayeen, danka ma laha. Idinka xoola baynay abuuraan, geeliyo loo arag, idinkaa waa ka soo carartay, laakiin jirin. Akhiiran waxaan kusoo gabagabayn khudbadayda. Program waxaa jirta oo dowladda ay wadato oo khatar iska jira. Isniintaana arrintaas laga kulmi rabaa, waxaana lagu kulmi rabaa guest house. Dad bay soo dirsatay dowlad, waxay dhihi rabtaa: seed u aragtaan inaan diintiina nii maamulo? Diintahay maxay kakasi dowladda inoo maamuli?
Dad munaafiqiina iyo dad jaahiliina waa fiican taha noo maamul saxiixa lagu dhihi doono. Haddaa saxiixdo haye, haddii lagu dhaho salaada waaba iigu badatay shanteed, waa nin naxariisanayn dowlad saddexa inaga soo reebi, maxaa berri haddii saxiixa lagu soo hordhigo dowladda anaga diin maamulkeeda waxba kama rabnee, dadkeed wax u tarto, dadka biyaha siiso, muxuu ahay, beeraha u samayso, xoola u aduudo, daaweyn ha siiso, muxuu ahay, isbitaallo fiican, shacabka wax u tarto dhumaayo. Diintaan horaana maynoo maamulayna 60kii sana hore, haddana waxba ugama baahnin inay noo maamulaan. Arrintaasa la iska jiro. Munaafiq u saxiixi doonaa waada caamana waa la siri doonaa. Ha, dowladdu way fiican tahay, waxay leedahay diinta nii maamulo. Intay ka bilaabay dugsigii la dhaho jus camal ama dugsi waa la baabiyo, maxaa adaa gacantaa ku socdee? Arrintaas waa in la dhaho nooma maamulaysid, annagaa maamulanayn. Dowladda xagga diinta anada bannaanka ka joogto, sidii horaanba ah heshiiskii Ingiriiska noo kala qoray saasuu ahay, diintaan anagu soo forgelin. Arrintaa waa in la dhaho. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم.